Angkat sini. You jangan macam ni. Tarik nafas, tengok sini, ubat masuk. Tengok, tengok sini. Okey, habis ya. Okey. Angkat baju.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad ku joogtiin. Waa aniga oo sejaara ka daawanaysan oo soo socod wanaagsan. Maanta another video saxan kusoo aragta waxaa waaye maanta vaccine-ka ka labaad aan qaadan rabaa. Alxamdulilah, kuwaad soo qaad ka labaad haddii dhiman ka labaad ka sugayaa. Wallaahi ba idin sheegaayo, qoraxda madaxa igaaga dhaceyso, qorax maa la jira madaxa igaaga dhaceyso, iftiinka wejiga iga hayso waa yaabaysa. Wallahi haddaa aragtiin ani dhan waa gaduud, waa gaduud, gaduud aa noqday, gaduud wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa meesha waa la wada buuxa, waa la dhan yahay, kal ilaa waa loo buuxaa, maxaa kaa gala camal aa loo buuxaa meeshaan. Marka guys, idinkan waxaa waaye fariintan idinkaa idin soo diraa. Qofkii qaadanin corona cirbadiisa qaadanin ha qaataan, waxbay idin tiraysaa, waxbay idinka celinaysaa, wax lee ka faa'iidaysiin. Xabadaas fiiraysa u shidanta xabad waxaa waaye shidanoo gaala arag waa agteeda farsamo ku dayi kariyo. Haddii kale waxaa waaye faara isma qabanaya, ma fahantin? Faarka iga joojiya. Xabadeedii maan qoftaasi gabar kale waaye. Marka idinka waxaa idin leeyahay cirbadda corona hala qaatee, idinkana qaata, wax faa'iida idin tahay. Sababtoo qof dadka Malaysia joogaan, hello Malaysia, reer Malaysia, cirbadda corona hala qaato, idinkay faa'iida idin tahay. Hadda magaalka waa la furay, waxaa la qofkii cirbadda qaatay ama wax qaatay meelaha tagi karaan ama wax samaysan karaan. Qofaan cirbadda qaadin wax ma samaysan karaa, wallahi, ma fahanteen? Marka idinka waxaa idin leeyahay cirbadda hala qaato, faa'iida idin tahay. Marka guys, hadalkan ku dheeraay karaan waa gaduudan oo qoraxa madaxa iga haysa zaa'id wallahi, si loo buuxo caqligiin waa diida. Waxaa imaaday almost waxay ahayd markaa imaanayay 7 saac ee 9 saac la joogo iyo bar, 10 saac oo socdaa, ma saacada dhex fadhiya. Ah, waa gaduud, waa gaduud wallahi, meesha dhex fadhiya. Isoo duceey walaal. Cirbad waxaa la sheegay kan labaad waa xanuun badan yahay camal, waa lagu xanuunsadaa waxaa maqlaye. Ilaahay waxaa tusin, isoo duceey, ducadiina oo baahanaya, ducadan kale laab igaga soo dhigano. Videogan wax badan ma ugu talagalay, just kaliya waxaa ugu talagalay ilaa iyo 5 daqiiqa meelahaas ugu talagalay. Guys, insha Allah ila socdano, subscribe-na saara, dhac 100 ku xiraa ka dhiman, 7000 aa soo hartay, 7000 xirana bishaan gudihiisa naga garan insha Allah. Bye bye guys.
Keluar sana eh. Angkat sini. You jangan macam ni.
Are you all my personal dreams?
Tarik nafas, tengok sini, ubat masuk. Tengok, tengok sini. Okey, habis ya. Okey. Angkat baju. Okey. Ke depan dulu, gambar tadi. Tadi you punya MySejahtera tak dapat buka eh. Okey, depan nanti. Sana.
Ugu dambeynta waxaa waada alxamdulilah waa noo soo dhammaaday. Waxaa walaalkii Saabir the one and only ah ay keen meeshaan.
Zibazaziza ala.
Yey, Saabir the one and only, maxaa leedahay asxaabta?
Maasha Allah, soo dhawaada, waa idin salaam horta ko salaan kadib. Maasha Allah, kanaalka ninka furtaab horta ko ni
Kanaalka ma janaalka YouTube-ka Ozide.
Ay, janaalka YouTube-ka Ozile.
Ozi, waa kaas.
Waxaa waaye reer YouTube saasay iska rabaan magac la saxo camal waxa. Ay igu qaata waa nin qaata dhib malaa.
Magaca lagu dheeli.
Almuhiim maanta meeshaan ay ka shidan tahay ninkii wadaayay ay waa la soo bejiyey, garabkaa laga soo duri.
Anina biryaanka waan saaranaa, mafahanti? Insha Allah koley hadda waa kaasaa meeshaan baayaan haysaa waxaan Soomaaliyaalna waa kaasaa kuwaalkaali iyo naftigood ani salaamaane.
Garabkana ay xanuuya walaa saa. Hana gelin Soomaali kale.
Yaa, Soomaali. Maanta Bangladesh iyo Soomaaliyan ba kala kasiyaad, Ilaahay la ogna.
Dadkuna isku eg.
Dadkii dhan isku og, Bangladesh iyo madmadow. Yab jeeyaa xereeya isku dhicina hor. Hay, soo socna keetoo soconaa dadka tus.
Xunaa cun rabnaa hadda, waxaa waa cunteena rabnaa kastoo. Marka insha Allah videoda la socda. So ugu dambeyntii alxamdulilah xaafaddaa imaaday. Hadda yani xalay video ma dhammaystirin, sababtoo dhammaystirin waxay tahay waa daalnay and then xanuun xalay igu soo kordhay. Alxamdulilah saak waa corona, laakiin xanuunka weli waa igu dambeeya. Garabkii zaad ii xanuunayay ilaa iyo adiga waaga uu ka baryay, xanuun zaid ahay. And then cirbada markii la durayay, hal mar jug markii lagu sii wadaan bug baa u dhahay, and then yacni wareer wareer iyo madax xanuun aan arkay. And then saas ay tahay xagga waa joogi waaye cabaar adig xaaladda yacni sida 100% mii ahayn. Alxamdulilah, laakiin inkastoo hadda aan fiicanahay, daawooyin cabay, Panadol, waxyaabo kale ma la cabi karaa lahay, just Panadol leh. So Panadol aa isticmaalay. Then clinic aa rabaa inaan hadda aado, aan isoo fiiriyo dhaho saan xaal eh saan ay wax u jiraan, sababtoo ah garabka saa markaa u joogo garabka waa jareynaa, gagiga u leeyahay waa jareynaa garabka. So wallahi waxaa sameeya ma aqaano, Ilaahay iska tala saarana insha Allah. Dantaan oo keenta in aan qaadana kan aniga yacni wax anaga aan rabno ma ahan. So waxaa la haddii aa qaadan weyso wadanka ma socon kartid, meel ma aadi kartid, wax ma samaysan kartid, wax ma soo gadi kartid, gurigaaga kaliya fadhinaysaa. So saa daraadeed aan nagu kaliftay. Hadda insha Allah in clinic inaan aadaa rabaa, inaan isoo fiiriya rabaa. Wallaahi horta cirbadan yani dad waxay dhahaan cirbada koowaad caadi waa, laakiin tan labaad xanuun badan. Sax waaye, ilaa hadda garabka yacni saa markay ay tahay waa iska kay xanuunayay, waa jareynaysaa bubuu garabka dhan, yacni wax qof luxayo kaleete igu luxmaysa garabka. And then markii hal dhinac aan dhigo ama dhinac kale aan usii dhigo garabka zaada uu isii xanuunaa, taasna aa jirto. Marka inaan clinic aado waa soo dhow saasaan wax u jiraan se maxaa xal eh, maxaan sameeyaa? Sababtoo ah aniga meeshan qurba waaye, haddii wixii yar kugu dhici waaye aa iska taxadar weyse, laga yaabo inay wax weyn kugu noqdaan. Hadda subax ay noqotay, haddaan soo kacay almost waxa waaye 10-kii meelahaas waaye, 9-ka. So saa daraadeed aan usoo kacay inaan isoo firciyo baan xaaladda soo ogaado si wax u jiraan, sababtoo ah wadnaha xataa gubba gubba ay garaac mooyaan. Marka insha Allah guys, waxaan idinka codsanaya soo duceysiin in Ilaahay waxba iga tusinin. Idinkana waxa waaye qofkii awood u leh cirbadan inuu qaato u qaadan karaa, qofkii kaleetana awood u lahayn oo xaaladiis wax ka dhiman yahay, yacni ma ahan inuu isku dejiyo, dhib u imaan karo, waxba ugu imaan karo. Shalay walaa anuu meesha joogo nin kuna baxay ah ku dhacay meesha ah yaabay wallaahi saa u naxnaxaad arki leed waa yaabi leed wallaahi. Ano cirbad markii la duro nin kale qofka kale ku jiray, markii cirbadii la duro wallaahi video xataa waa ka duubi waaye. Anaga dhan banaanka nala soo cararay, meesha dhan ka baxaa nala dhacay, ninkii waa dhacay, dadka dhan wada khayl, meesha waa la kala cararay. Markaasay wax u jiraan insha Allah guys. Marka videos intaan ugu talagalay waa kay xaaladda intaasay marosha la socda. Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeynaya, iisoo duceeya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah videogan videoga xiga intaa ku kulmeen, sidaa noo nabadgelyo. Peace and love guys. Yaa waa idin jeclahay dhammaantiin, noolaada, farxad ku noolaada.